Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saanqaadka Siyaasadda oo toddobaadkiiba hal mar idinkaga yimaada xarunta TV-ga Soomaali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku wareysan doonaa oo marti inoogu ah gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Gudoomiye, marka hore waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Saanqaadka Siyaasadda oo toddobaadkan marti aada inoogu tahay.
Waa dhowahay, aad iyo aad aad umahadsantihiin, waana barnaamijkana waa ku dhowahay.
Ugu horeyn gudoomiye, waxaa warbixin guud naga siisaa xaaladda amni ee gobolka Banaadir, maadaama aad tahay gudoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga ee gobolka Banaadir.
Marka koowaad horta waa idin mahad celinaa jaaniskiina iyo waqtigiina, sida aad maaragtay inaad adinka aad ummadda Soomaaliyeed aad u shaqaydiin, aad mar kasta ugu tala jirtiin, gaar ahaan dadka degan gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho amnigeedu aad iyo aad u fiican yahay. Waxyaalaha oo marmarka qaar ka dhacana lama dhihi karo waa amni darro magaalada ka jirta. Dadka magaalada Muqdisho degana waxay ku nool yihiin amni iyo barwaaqo, ciidamada ammaankuna si fiican ay u shaqeeyaan. Marka adinkuna dabcan waa magaalada Muqdisho laydiin sheegi maayo, waa joogtiino, amnigeeda iyo xaaladeedu meesha marayda markasta waa la socotiin. Marka laynkaga sheekay maayo, magaalada Muqdisho aad iyo aada amnigeedu u fiican yahay. Waa arkaydeenoo xalo ugu dambeyday magaalooyinka adduunka ugu hormarsan oo Turkiga, Istanbul, qaraxyadii ka dhacaya waa arkaydeen. Marka wax sidaas camala oo nin dhagar qabaa oo maantoo dhan gaadaya uun meel uun maaragtay uu wax ka sameeyo uu sameeyey lama dhihi karo amni darro. Magaalada marka amnigeedu aad iyo aad u fiican yahay, hay-adaha ammaankana ku ammaanaynaa iyo shacabka Soomaaliya sida quruxda badan ay wada shaqeeyaan.
Gudoomiye, waxaad sheegtay in ammaanka Muqdisho uu wanaagsan yahay. Waxaa jirta dhowaan in lasoo jeediyey in maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyo dhinaca amniga sugideeda oo maamulka gobolka Banaadir la hoosgeeyo, amarkana uu si toosa u bixiyey maamulka. Sideed u aragtaan go'aanadaasi soo baxay?
Wallaahi dabcan annagu aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan aaminsannahay amnigii magaalada Muqdisho ka jiray inay wax badan ka bedeli karto. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, annaga dee mas-uuliyaddii iyo maamulkii gobolka Banaadir annaga awalba aa haynay. Ammaankana in la yidhaahdo hay-adaha heer gobol guddoomiyaha gobolka la hoos keenaya, iyaduna waa wax hore u jiri jiray, wax cusub maahan oo maantay la sameeyey. Oo markaad fiiriday sharcigii 63da soo baxay, waa hay-adaha heer gobol ee xagga ammaanka guddoomiyaha gobolka ay hoos tegi jireen. Haddii marka hadda la yidhi ha la hoosgeeyana, dabcan baahiyaa keentay. Annaguna waxaan rajaynaynaa annagoo khibradeenna iyo maamul ahaanteenna iyo shacabkeenna kaashanayna, wax badan waxaan rajaynaynaa amniga magaalada Muqdisho inuu iska bedeli doono. Horeyaana u sheego dee qarax oo meel ka dhacay oo mar dhacay oo nin rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed Qasa uu riday, amni darro lama dhihi karo. Marka waxaan rajaynaynaa, aad iyo aadna aan u aaminsannahay, annaga iyo shacabkeenna gobolka Banaadir degan oo iskaashanayna, amniga magaalada Muqdisho wax badan inay iska bedeli doonaan. Waana ku faraxsannaha maaragta hay-adaha ammaanka in heer gobol la hoos keeno guddoomiyaha gobolka.
Marka laga hadlayo ammaanka Muqdisho, siyaasiyiin badan waxa ay leeyihiin culayskiisa ma sahlana. Bal ka waran maamulka, idinkoo gaashanaya khibradda aad u leedihiin dhinaca amniga, adiga gudoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga ayaa tahay, awoodiina sugidda ammaanka Muqdisho ma kafaalo qaadi kartaan?
Walahi de dabcan nin kasta iyo aragtidiisa. Shacabkan in la jaahwareeriyo lama rabo. Shacabka sideedaba waxaa la rabaa mar kasto in loo sheego wanaagga, in loo sheego hay-adaha ammaanka dadaalka ay mar kasta wadaan, in loo sheego horumarka iyo wadanka waxa ka jira. Annaga marka waxaan hubnaa ama aan shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir degan u sheegaynaa, Ilaahayna aan tala saaraynaa ammaanka magaalada Muqdisho. Awalna hay-adaha ammaanka sugi jiray, haddana hoosaa loo sii dejinaya oo degmooyinkii aa lagula xisaabtami doonaa ammaankii. Maxaa yeeley ninka guddoomiyaha degmada ah, degmadii iyo maamulkii uun nadaafadii iyo waxaas in lagula xisaabtamo maahane, amniga asaga si gooniya awal lagulama xisaabtami jirin.
Laakiin markii hay-adaha ammaanka ee heer gobol gobolka la hoos keeno, guddoomiyaha degmada wuxuu yeelan doonaa degmada ciidamo ka howlgala oo asaga ka amar qaata. Kadibna waxaa lagula xisaabtami doonaa guddoomiye kasta degmadiisa siday wax uga dhaceen. Marka saasaan u aaminsannahay markii haddii hoos loo dejiyo ammaankii oo degmooyinkii la geeyey in ammaanka uu isku bedeli doono. Annaga marka wax badanoo walwala, dabcan ammaanku culays uu leeyahay maanta xilliga jira iyo waqtiga jira markii la fiiriyo Soomaaliya, culays fara badan uu amnigu leeyahay, laakiin haddana culayska uu leeyahay inaan anagu fiirsano indhaha aan ka qarsanno maaha.
Gudoomiye, dad badan oo shacab ah oo aan wareysanay iyo siyaasiyiinta iyo dadka Soomaalida waxa ay walaaca ay ka muujinayaan waxa ay tahay waqtigan dowladdii waqtigeedii maandheedkeedii sharciga ahaa gabagaba ayuu ku dhow yahay. Dalka waxa uu isku diyaarinaya doorasho inay Muqdisho ay ka dhacdo oo dowladdii dhexe madaxdeeda in lagu soo doorto. Waqtigan oo miisaan badan iyo culays badan in la saaro dhinaca amniga loo baahnaa, maxaa keeni kara ayaad is leedahay in maamulka gobolka Banaadir amnigii Muqdisho gacanta loo geliyo?
Wallaahi de taasu maahan wax hadda oo laga dhigo issue ama laga dhigo qodob taagan maahan. Dowladda maamulka gobolka Banaadir dadaa maamulkiisa haaya. Haddii 2016 ay hadda tartan loo gelayo iyo haddaan loo gelayn intaba, maamulka gobolka Banaadir wuu shaqaynaa, magaaladanna asagay mas-uuliyaddiisu saaran tahay. Marka dabcan culayska jira laftirkiisa oo la isleeyahay qof kasta hadda kadib wuxuu u tafaxaydo doonaa meeshuu maaragta siyaasaddan ka geli lahaa iyo meeshuu asagu uu xil kasoo geli lahaa. Sidaas darteedaaba maamulka gobolka Banaadir inuu hawshiisa qabsado oo asagu uu ku filnaado oo maamul ahaan iyo amni ahaan intaba uu isku filnaado, sababta hadda keenayda waaba sidaasba. Marka taasaa keenayda maahana wax hadda oo culaysa ma jiraan. Dabcan waa sidaas aa sheegaydin, halganaa la gelayaa, waxaa la gelayaa ninkii xildhibaan ahaa suu xildhibaan u noqon lahaa u raadinaa, ninkii wasiir suu wasiir u noqon lahaa u raadinaa, madaxweyne suu madaxweyne u noqon lahaa u raadinaa. Laakiin annaga maamulkeena gobolka Banaadir waxaan nahay dad lasoo magacaabay. Hadda kadib waxaan annaga qorshaheena u yahay magaaladan amnigeeda sidii loo sugi lahaa, magaaladan si loogu samay lahaa koonsallo iyo si loogu samay lahaa golo deegaan loogu samay lahaa, annagu halkaasaan ka fakerayna. Marka taas wax cariiriya annaga 2016 oo ay nagu haydaa ma jirto ama ay ka bedelayda maaragta shaqooyinkeenna.
Gudoomiye, waxaa jirta markii si hoose loo eego degmooyinka gobolka Banaadir, degmo kasta waxaa ku yaala saldhig oo ciidanka booliska uu ku shaqeeyo. Waxa waqtigan laga doonaya ammaanka inay sugaanna waxa ay tahay boolis. Taliyaasha saldhigyada qaarkood markii aan xog wareysan waxay inoo sheegeen in tirada ciidamada ku qoran degmadaasi haddana aysan joogin oo shaqooyin kale loo diro. Sidee ammaankii degmada uu ku sugmayaa ciidamadii loo xil saaray hadday shaqooyin kala hayaan?
Waxaasoo dhan waxa oo aan rabna inaan ka hortagno waaye. Annaga sideeda markii la yidhaahdo hay-adaha heer gobola waxa la geyna la hoosgeynaya guddoomiyaha gobolka, ma ahan macnaha siday ahaa jirtay inay wax ahaanayaan. Gobolku awooddiisu yeelan doonaa, wuxuu yeelan doonaa amarkiisu yeelan doonaa, wuxuu yeelan doonaa fulintiisa, wuxuu yeelan doonaa ciidamo qorshaysan oo la yaqaano oo degmooyinka ka howlgeli doona, wuxuu yeelan doonaa ciidamo ka howlgeli doona xarumaha, wuxuu yeelan doonaa ciidamo gurmad. Marka ma jirto wax la yidhaahdo markii oo ciidanka dee degmada joogay oo saldhigga degmada joogay, ciidan wuxuu ahaa heer federaal iyo heer gobol intaba u shaqayhayo, oo markii la yidhahdo jid ha la xiro, jidkii la yidhahdo ha la xiro aadayo, oo markii la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay ra'iisul wasaaraa baxaya raacaya, oo markii la yidhaahdo wasiir hebel, ciidan ka dhexeeyuu ahaa dadkoo dhan. Laakiin ciidanka hadda la rabo maamulka gobolka Banaadir inuu hoos yimaado waa ciidan la yaqaano, tirsan, qorshe leh, fadhiya leh, xarumo leh, tirsi leh, degmo kastana inta ka howlgelayda la yaqaano. Marka ma jiraydo macnaha kii meel kale tegayana waa wax oo maamulka gobolka uu ogyahay, kii kalena degmadii meesha howlahan oo dhan ka socdaan degmada waa. Waxaa la raba xoogga in la saara degmooyinka waaye, maxaa yeelay waxa kastoo meesha magaaladan ka dhaca degmaa laga soo abaabulaa. Marka ma jiri doonto wax la yidhaahdo inta gee inta iska wada, ma jiri doonto barnaamijkaasoo dhanaba. Waxaabaa la rabaa in maaragtay ciidan hadduu jid xiraayo, haddii meelo kale loo diraayo, haddii xuduuda ka howlgalayo, waa heer federaal. Laakiin heer gobol markii la yidhaahdo, gobolku asagaa ciidankiisa ku shaqale, asagaa yaqaana meelaha ka howlgalaya. Marka howlahaasoo dhanba waa iska soo gaaba doona.
Degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir marka laga hadlayo ammaan badan kama jiro.
Dadka qaarkood oo dowladda u shaqeeya degmooyinka qaarkood in ay degaan waa ay ka cabsadaan sababo la xiriira amniga dartood. Maamulka gobolka Banaadir arrintaasi maku baraarugsan yahay marka hore?
Wallaahi aniga waa anigii horey kuugu sheegay, annaga dee ma qabno walwalka saas u faraha badan, ma qabno. Ammaanka in waqti badan waqt la geliyo waa qabnaa, horena waa loo geliyo. Hadda magaaladan Muqdisho sida ay tahay maanta dadaal la geliyo waa wadankoo dhan sida uu yahay waqti la geliyey iyo dadaal la geliyo waa. Wax sideeda fadhi la yidhaha ma jiraan, qofna meel ma fadhiyo. Ciidamada aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa iyo taliyayaashooda shaqada ay haayaan oo xooga badan oo ummadda Soomaaliyeed ay u haayaan. Magaaladana meel aysa dowladdu joogin iskaba dhaaf magaaladan Muqdisho, dowladdu wadankoo dhan ay haysataa oo ay joogtaa, meelo yar maahan oo ayagana hadda maalmaha soo socdo la rabo in la xoreeyo maahane, inta badan wadanka dowladdu waa joogtaa. Magaaladan Muqdishona dowladdu meeshay rabta ay tagtaa, meeshay rabtay ka talidaa, meeshay rabtay canshuur ka qaadaa.
Gudoomiye, micnuhu ma aha in kolonyo ciidamo ah qof mas'uul ah intuu baxo inuu tago degmo wax micnaa ma sameynayso, laakiin shakhsiyaadka qaar iyo shakhsiyaadka u shaqeeya dowladda Soomaaliya iyo kuwa qaarkood oo kambaniyada gaarka u shaqeeyaba waxa ay ka baqaan in xaafadaha qaarkood in ay degaan. Arrintaas ma ku baraarugsantihiin marka hore ood mala socotaa mase waxaad ogeyn ma?
Wallaahi dabcan dee taas ma keenaydo wax dham oo aan rabno markii la leeyahay ciidamada heer gobol ha la hoosgeeyo, kadib degmooyinka ha loo daadajiyo. Marka la leeyahay, waxyaalaha aan rabno inaan ka hortagnaba waxaa ka mid ahba degmo heblaa la degi waayey, degmo heblaa laga cabsaday. Waxa dhama aan rabno inaan la dagaalanaba waa intaas. Marka degmooyinkana anigu sidaan hadda ogahay, dabcan ha jirto uun qof oo le meel heble ma degi karo, waa laga yaabaa inay jirto, laakiin waxa aan rabno inaan hadda annaga aan maamulka gobolka Banaadir markii la hoosgeeyo hay'adaha heer gobol, waxaa la rabaa in wax laga qabto oo la rabo in meelaha wax laga soo abaabuli kara iyo meelaha wax ka jiri karaan laga hortagaba. Waa arrintaas waaye oo ciidamadu wax badanayna ka bedeli doontaa hanaankii awal gobolka Banaadir looga howlgeli jiray ama ciidamada ammaanku ay uga howlgeli jireen.
Gudoomiye, waxaa jirta in horumar badan uu Muqdisho waqtigan uu ka jiro, Soomaali badanna ay ka qayb qaadanayso. Maamulka gobolka Banaadir waxyaabaha lagu dhaliilayo waxaa ka mid ah in degmooyinka qaarkood horumar badan uusan ka jirin, in degmooyinka qaarkood wadooyinkooda oo burbursan, intuu kastoo Muqdisho burbur badan uu ka jiro oo wadadan hadda Maka Almukarama iyo wadooyin yar ay samaysan yihiin, haddana waxaa jirta in degmooyinka inta badan uusan horumar badan uusan ka jirin. Dadka qaarkood waxa ay ka cabanayaan in maamulka gobolka Banaadir in horumarinta uu wado in degmooyinkooda aysan helin.
Aad iyo aadaan aniga dabcan ugu faraxsanahay gudoomiyaha cusub gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale horumarka iyo xagga wadooyinka in la hormariyo tilaabada uu u qaaday. Haddaad ogtihiin haddii kale, magaalada Muqdisho waxaa ka socda hadda dhismo weyn oo maamulka gobolka Banaadir uu sameeyo, guddoomiyuhu uu dhagax dhigay. Waxaa socda jidkii Buulaxuubey iyo isku xirayey Soobe oo jid aada u burbursan ahaa.
Dadka deegaanka xitaa lacagta ay iska aruuriyaan.
Waxaas oo haa shacab Soomaaliyeeda waxaasoo dhan ka qayb qaadanaya oo dadka deegaanka. Maamulka gobolka de waxba ma qaban kara hadduusan shacabkiisa ku tiirsanayn. Waxaa socda jidkii kale oo Sayidka ilaa isku xiraya Baar Ubax oo asaguna meel fiican marayo, weliba hadda laamigii lagu bilaabo la saaray. Bisha hadda socota dabayaaqadeeda jidkii 8da kilomitir iyo barka ahaa oo wadnaha waa la dhagax dhigaya, madaxweynaha jamhuuriyadda dhagax dhigaya. Jidkan kale oo asaguna mara degmada Boondheere asagana maalmaha soo socda waxaan rajaynaynaa in la dhagax dhigo. Marka maamulka gobolka Banaadir wuxuu wadaa horumarkaas iyo sidaas jidadkii inuu u dhiso. Weliba maahan waxa oo aan kuu sheegayaa jaay iyo ciid la isa saara maahane, laamiyaa la rabaa in laga dhigo. Meelahan kuu sheegayo o dhan laamiyaa laga dhigaa. Bal adigu hadda qiyaas, markii jidadkaas hadda aan kuu sheegayo la dhiso oo laami laga wada dhigo, kuwa kalena awal ay dhisnaayeen, maxaa soo hari karaa magaalada Muqdisho?
Soo hari karaa waa wax yar oo fara ku tirisa oo shacabka Soomaaliyeed inta yartaa oo soo hartana uu ka qayb qaato. Waa aragtay waddada isku xirta Hobyo iyo Xamar, guddoomiyaha gobolka maalin dhaweed $50,000 asagaa bixiyey oo ugu deeqay. Marka maamulka gobolku wuxuu wadaa horumarintaas ballaaran oo kaabayaashii dhaqaalaha xaggii jidadka uu wado. Marka aniga waxaan isleeyahay aad iyo aad meesha hadda maamulka gobolka Banaadir uu marayo, mid asaga ka horreeyana ma qaban, hadda mid ka dambeeyana maba gaarinba, maruu noqon doono anagu ma naqan. Laakiin hadda xaaladda lagu sugan yahay oo maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyuhu uu horkacayo Yuusuf Xuseen Jimcaale uu marayo, meeshaas aan kaaga soo sheekeeyey maraydaa, ayadaana maaragta shacabka Soomaaliyeed ka jawaabi doonaan sida maamulka intaas hadda aan kuu sheegay horay tilaabada ugu qaaday isagoo muddo yar jira weliba guddoomiyaha cusub. Marka dee maxaa u malaynaya haddii hal sano la joogana oo uu joogo guddoomiyaha gobolka, waad dareemi kartaa intaas maalmihii yarkaa uu joogo marka lagu tillaabsado. Shacabka Soomaaliyeedna dabcan ayagaaba maaragtay wax walba huri doona intaas markay arkaan.
Gudoomiye, waxaa jirta barnaamij dariseynta adigu magac darteen oo degmooyinka laga sameynayay. Maanta u dambeysay waxaad ka furteen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Barnaamijkaas ammaanka faa'iidada uu u leeyahay maxay tahay? Ujeedada aad ka leedihiin se maxay tahay?
Ujeedadan ka leenahay waxay tahay derisku inuu deriskiisa ogaado. Guriga ku yaalla meesha markuu labada guriyo dhinacyadiisa uu og yahay oo dadka degan, gaadiidka ku soo xarooda, qof cusub inuu ku soo biiray, inuusan ku soo biirin. Ujeedadan ka leenahay waa midaas. Waxaa intaas daba yaalla oo maamulka gobolka Banaadir maalmaha soo socda uu bilaabi doono teesarihii la dhihi jiray teesara minishibiyo oo aqoonsiga ahaa qof kasta oo gobolkan Banaadir degan laga rabo, ayadana waa la bilaabi doonaa. Marka teesarahaas oo la sameeyo oo asaga laftirkiisa shuruudo badan loo mari doono oo a ahayn maaragta iska qaado inta tagta iska qaado a ahayn, iyo derisayntaas oo derisku inuu deriskiisa ogaado labada dhinac ka xiga lagulana xisaabtami doono. Marka taasay ka qayb qaadanaya. Marka waxyaalahan marka lagu leeyahay ammaanka heer gobol waxaa la hoos keenayaa maamulka gobolka Banaadir. Waxyaalaha aan rabno inaan ammaanka qayb weyn ay ka qaataan ay ka mid tahay darisaynta iyo teesara minishibiya hadda aan kuu sheegayo, asaga laftirkiisu maalmaha soo socda shaqay doono. Marka xaaladdaas aad iyo aad u fiican tahay, meel fiicanayna maraydaa.
Teesarahan haddii aan dib ugu laabano, qofka muwaadinka ah shuruudo badan ayaa looga baahan yahay ayaa tiri. Shuruudaha laga rabo muxuu yahay?
Dabcan waa socotaa shaqadaas, waa dabcan shaqo oo amni waaye. Qofku markuu uun hawshaas usoo diyaargaroobay uuna arki doonaa. Waa wax kasoo bilaabaya degmooyinka qofka uu ku nool yahay iyo waaxda uu ku nool yahay, tabeelaha halkaas kasoo bilaaba doonta. Marka ma jirto dee teesare oo qofku su iskaga soo socdo subax intuu fayl galo uu qaado doono. Qof intaasoo shuruudood soo buuxiyey, maxaa yeele waad dareemi kartaa hadda haddii la yidhaahdo teesarihi ha la iska qaato, qof kastaa iska qaadana. Marka ayada laftirkeedana waxay leedahay waa la bilaabi doonaa, waxaana loo deji doonaa shuruudahaas faraha badan oo qofka uu soo marayo. Marka waxaana rajaynaynaa ammaanka laftirkeedu qayb xoog leh inay ka qaadan doonto.
Gudoomiye, waxaa jirta in shacabka ku nool Muqdisho inta badan ciidamada booliiska iyo hay'adaha amniga kale idinkaa idinla hoos keenay. Sidee ujeedadiina tahay si shacabkii iyo ciidamadii ay iskula shaqeeyaan? Shacabka inta badan waxa ay ka walwalaan xogta haddii ay gudbiyaan kadib in la sheego. Sidee shacabkiina kalsooni ugu keensan kartaa?
Wallaahi waa fududahay midaasu. Annaga waxaasoo dhan markii aan howlgalno oo shaqada hadda hadda sheegayda adiga iyo inta kaloo Soomaaliyeed ay qabaan hay'adaha ammaanka, hadda weli xil wareejin ma dhicin. Waa adiga waxaa la rajaynayaa maalmaha soo socda adiga inay dhacdo. Aaday u fududahay. Markaan leenahay heer degmaa wixii loo dejinaa oo hoosaa loo dejinaa, waa waxa aan rabno inaan ku kasbanno ciidamada oo guddoomiyaha degmada Iyo shacabka degmada degan la rabo inay maaragtay ay ciidamadii sidii la isku waafaji lahaa oo u wada shaqay lahaayeen. Inta ugu badano dadku waxay ka sheegtaan markii tillaabooyin la qaado oo tusaale uu yidhaahdo meeshaanan wax ku arkay in laga jawaabi waayo. Laakiin marka la leeyahay degmadiiya wixii la hoosgeynaya waa hoosaa loo dejiyey, waxaa la rabaa qofka muwaadinka oo shacabka ah wixii uu soo sheegay isla daqiiqadaas in laga jawaabi karo oo asagana dibna aysan ugu soo laaban, berrina aysan ku yeelan wax saameyn aysan ku yeelan. Intaasu markay dhacdo qof kastaa wuxuu awoodaa marka inuu wax allaala wuxuu arko uu soo sheego oo uu si toosa ammaanka uga qayb qaato. Marka waxaas waxyaalaha inaan ka shaqayno oo ciidamada iyo shacabka in la isku fahansiiyo aan wadnay ka mid tahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir guddiguu saaray oo shaqaynayo, aad hawshaas uga shaqaynayo oo waxyaalihii lagu howlgeli lahaa hadhow maahan in maaragtay oo war kaliya la iska sheegaye, qoraallaa jira hadhow lagu howlgeli doono. Waxaa jira awood ay degmooyinku yeelan doonaan, waxaa jira gudoomiyaha gobolku awooduu leeyahay. Waxaasoo dhana hadhow la kala qaadi doonaa laguna howlgeli doonaa. Marka aniga wax walwalaho fara badan kama qabo maaragta shacabka iyo ciidamadu inay isfahmi waayaan. Hadda laftirkeedana isfaham waa hadda ka dhexeeya ma jiraan, ma jirto.
Dhanka ammaankii haddaan ka soo laabano, weli waxaynu ku guda jirnaa daawadayaal barnaamijka Saanqaadka Siyaasadda oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadirna uu igala qaybgalayo. Gudoomiye, waxaa jirta magaalada Muqdisho waxaa ku nool kumanaan caruur Soomaaliyeed, qaarkood fursad uma helaan in ay waxbartaan. Caruurta aan waxbaran maamulka gobolka Banaadir maxaa uga qorshaysan oo daruufo la xiriira dhinaca dhaqaalaha awgood u baran waayo?
Walahi dee annaga gobolkan Banaadir qof kastoo jooga, ama caruura waxbaran ha noqoto, ama ha noqoto amniga ha noqoto, ama ha noqoto caafimaadkii, ama ha noqoto nadaafadii, ama wax mas'uuliyad naga saaran taha waayo. Marka qorshayaalkeena maalinba maalinba waxbaa la sameeyaa, ma hal maalin kaliya waxba lama samey karo, hal maalin kaliya adduunka horumar laguma gaari karo. Marka hadda waxaan kuu sheegay qorshayaalka degan, wax badana hadda kuu sheegay oo maalmihii la soo dhaafay la qabtay, maalmaha soo socdana hadda arrimaha ka dhawaajiyada iyo arrimo kaloo ka mida aan noo qorshaysan. Marka maamulku qorshayaalkiisuna waa degan yihiin. Dadkaas hadda aad sheegaydna waa dadka ugu muhiimsan oo maamulka gobolka uu ku tala jiro inuu intii karaankiisa iyo inta awooddiisa inuu wax la qabto ama wax la qabto.
Weli maamulka gobolka Banaadir qiimeyn ku sameeyey ardayda waxbarata tiradooda intay la egyihiin iyo kuwa kale aan waxbaran, si loo ogaado ardayda fursadda u heshay inay waxbarato?
Walahi dabcan waa og tahay oo hadda magaaladan Muqdisho iyo Soomaaliya dhammaanteed inta badan jaamacado bareefada iyo iskuulla bareefadaha ka furan. Dowladda hadda iskuulaadka hoos tagaana waa dabcan hadda aaday u badan yihiin, oo waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay wasaaradda waxbarashada imtixaankii midaysnaa oo ay qaaday sanadkii dhoweed, haddana sanadkan waa la qaadi doonaa. Marka annaga dee dabcan hawshaas waxaa jira agaasimaha waxbarashada, agaasime la yidhaahdo oo gobolka Banaadir ka mid ah. Waxyaalaha hadda aan kuu sheegayo dhaqdhaqaaqyada la wado iyo sida hadda la rabo dadka waxbarashadooda iyo noloshooda hoose si in la ogaado ay ka mid tahay. Qorshayaalkaasna waa socdaanoo si aad iyo aad ay u socdaanoo fiican.
Gudoomiye, waxyaabihii aad ku guuleysateen intaad xilku aad hayseen maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka gudoomiyahan gudoomiyihii ka horeeyaba, maxaa la sheegi karaa oo shacabka aan u soo bandhigi karnaa oo aan dhihi karnaa maamulka gobolka Banaadir bulshadiisu waa uu qabtay?
Walaahi dabcan haddee maamulkii horena waa shaqeeyey oo wax badan uu ka shaqeeyey, oo hadda xaruntan hadda la joogo waxyaalihii aadka loogu xusiisto waxaa ka mid ah xaruntan weyn oo hadda oo maamulka gobolka uu ku shaqeeyo. Maamulkii hore guddoomiyihii horaa madaxweynaha jamhuuriyadda dhagax dhigay, gobolkuna waa fuliyey oo guddoomiyihii hore uu horkacayo. Waxay ahayd waxqabad aad iyo aad u weyn oo shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu riyaaqeen. Fikirkana guud ahaan waxaa iska lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo dalkaaga dhiso ahaa.
Guddoomiyuhuna waa fuliyey. Tan hadda aan kuu sheegayo oo maamulka hadda joogo, guddoomiyaha, guddoomiye Yuusufna, intaan hadda kuu sheegay muddadii yareeda uu joogay wax sahlan maaha. Maantay adoo shacabkaada kaashanaya inaad laami burbursanaa oo 25 sano burbursanaa inaad dhistid oo weliba laami aad ka dhigtid, ayadoo qof hadda ku caawaayo ama dowlad ku caawayda ama dad ajaanibaho, hay'ado ajaanibaho ku caawaayo midna aysan jirin, adoo dadkaada iyo canshuuraha aad dadkaada ka qaaday iyo percentageka yarkaah oo takada maamulka gobolka ka soo gala adigoo kaashanaya iyo shacabkaada degan gobolka Banaadir, in intaasoo laami la dhagax dhigo, intaasoo jid la dhagax dhigo oo laami laga dhigayo. Jidkan hadda waa aragtay madaxtooyada ka baxa oo takada ku dhaca isgoyska, waa aragtay asaga laftirkiisa waa la dhisay, si fiicana loo qurxiyay, walow uusan laami oo rasmiya ah uusan ahayn, laakiin shalay suu ahaa iyo hadda maanta intu suu yahay waa aragteen. Waa jidka madaxweynuhu u maro, aad iyo aada loo qurxiyey. Marka waad dareemi kartaa muddadaas yartaahoo kooban inta oo maamulka uu ku tillaabsado guddoomiyaha cusub uu qabtay. Marka gobolku aad iyo aad u dhisan yahay. Waxaan isleeyahay degmooyinka haddii la yidhaahdana, dabcan inaad tagteena laga yaabaa, aad iyo aad ay xarumaha degmooyinku ay u horumarsan yihiin, ay u dhisan yihiin oo meel lagu shaqay karo oo aad u muhiima waayo aan maanta isdhihi karo markii la fiiriyo gobolada kale ama Soomaaliya oo dhanba markii la fiiriyo maamulka gobolka Banaadir qaabka uu dhisan yahay iyo qaabka awaamirta uu kala qaata iyo qaabka u shaqeeyo waa si oo hal iridoo laga soo gala leh, hal iridoo laga baxana leh. Marka aad iyo aadaan u ammaanayaa guddoomiyaha cusub oo hadda jooga hoggaankiisa, kii hore iyo kuwii kasii horreeyana ayagana waa ammaanaya, ninba meeluu keenayo. Laakiin maantaan anagu hadda joognaa, maantana meesha ay wax marayaan waa meel aad iyo aad u fiican oo weliba waxaa laga yaabaa laamiyada oo kale ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa isticmaalayda, waa meel dadka Soomaaliyeed oo dhan isticmaalayaan oo qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta ajnabi oo magaaladan yimaada uu isticmaalayo oo magaalada bilicdeedii iyo quruxdeediina ka qayb qaadanaya. Marka guddoomiyahana aad iyo aadaan ugu hambalyeynaya, waxaana leeyahay horey u sii soco adiga iyo ku-xigeenadaada iyo dhammaan hogaamada kala duwan oo maamul kala duwan oo degmooyinka intaba. Marka waa ku faraxsanahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waxaana qabaa rajo aad u weynan, waxaan ka qabaa waxa dhimanna wax yarba waaye in ayagana la dhammaystira inta aan joogno.
Gudoomiye, waxaa jirta in beri dhoweyd la bilaabay canshuurihii. Waxaa sidoo kale la shaacay in canshuurihii guryaha la bilaabayo. Barnaamijkaas xaguu marayaa?
Meel fiican uu marayaa. Marka aan ku leeyahay jidka wadnaha la dhagax dhigaya, jidadkan kale oo hadda la dhagax dhigoo socda, ganacsato Soomaaliyeed, idda Soomaaliyeed oo is-abaabulaa maamulka gobolkuna uu horkacaya ka shaqaynaya. Laakiin guryaha, canshuurihii guryaha meesha rasmiga oo loo asteeyo lagu dhisi doonaa waa jidkaas wadnaha. Meel fiicanay marayaan. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aadaan ugu mahad celinaya gobolka Banaadir degan sida wanaagsan oo canshuuraha ay u dhiibaan. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa sidii horey looga ballan qaaday inay sidii loogu talagalay iyo meeshii loogu talagalay lagu dhisi doono, halkaasna ay mari doonto.
Qof markuu uu shaqo qabanayo ama maamul markuu shaqo qabanayo, waxaa jirta caqabadooyin ka hor yimaado oo ku horgudban. Shacabka Soomaalida ma jiraan caqabado aan u sheegi karno, aan dhihi karno maamulka gobolka Banaadir haddii uu wax u qaban lahaa caqabadaas ayaa haysata?
Caqabado waa jiraan oo dabcan canshuuraha oo kale markii la qaadayo dadaa ogolaynba inay dhiibaanba, dadaad waxaad u moodaa dowladnimadaba inaysan ogolayn, dadaa waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin wixiina qof gooniyaha qaadanayo. Marka dadku inay dowladnimada aaminaan oo waxaanu sida loo sheegayo ay u dhacayaan inay horta aaminaan marka koowaada. Marka labaad, canshuuraha sideedaba in la iska bixiyo oo qofku uu aamino in wax loogu qabanayo oo dalkiisa wax loogu qabanayo, dadkiisa wax loogu qabanayo, waa inuu qofku aamino. Marka taas waa caqabad jirta, waxaana rajaynayaa inay maaragta dadku saas u fahmaan. Amnigoo kale markii la yidhaahdana, Waxaad u moodaa dadkii sidii qof kaloo amni ka shaqeynaya, ciidamo booliisa iyo ciidamo nabad sugida kaliya amni kama shaqeeyaan. Amniga waxaa ka shaqeeya oo hormaraya dadka dalka u dhashay. Dadka marka waxaa laga rabaa intuu qofku uu inta nin dhagarqabaa uu arko oo boqolaal Soomaaliya oo walaalihiisa uu kharibi lahaa, kaliya xataa asaga hadday ku ekaato ejerna waa ka helaya, in badan oo walaalihiisa iyo waddankao dhan oo ku badbaadaya. Marka inay ciidamada ammaankana lala shaqeeyo, canshuurtana la bixiyo, aniga taasaan dadka ugu baaqaya. Waana arrimo maaragta caqabad noqon kara haddii maaragtay intaas dadka laga helinoo aysa dowladda isgarab garab taagin iyo gobolka intaba.
Gudoomiye, waxaa jirta qaacido ah in ammaanka markii la sugayo loo baahan yahay in dhaqaalaha lasoo kobciyo. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo waqtigan mashquulsan, kuwaasoo shaqo la'aan baahsanna ay hayso. Maamulka gobolka Banaadir qorshihiisa ma ka mid yahay in dhalinyaradaas shaqo abuur loo sameeyo?
Walaa aniga taas waa aniga kuu sheegay, wax kasta oo annaga gobolkan Banaadir aan markii laga hadlayo ammaanka, waxyaalaha la qoray oo qoranay ka mid tahay dhallinyarada oo shaqo la'aanta in maaragtay loo abuuro shaqo loo abuuro, oo dhallinyaradu meelaha qofku markuu shaqaynayo oo shaqo uu ku mashquulsan yahay iyo markuu baagamuuddo yahay wuxuu ku fakerayo waa kala duwan yihiin. Marka aaday nooga mid tahay in maaragtay dhallinyarada shaqo loo abuuro oo hay-adaha ku shaqale iyo dowladda annagoo kaashanayna aan gobolkan amnigiisa sida wax badan looga sugo, dhallinyarada in shaqo loo abuuro oo dhallinyarada xirfado ay ku shaqaysan karaan iyo tababaro loo sameeyo, waa qorshayaalkeenay ka mid tahay.
Gudoomiye, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya, shacabkaaga aada gudoomiyaha u tahay maxaad kula dardaarmaysaa?
Waxaan kula dardaarmayaa shacabka gobolka Banaadir degan inay la shaqeeyaan gobolka Banaadir, inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka heer gobol iyo heer federaal intaba. Waxaan ugu baaqayaa inay canshuuraha bixiyaan. Waxaan ugu baaqayaa inay dowladnimada aaminaan. Waxaan ugu baaqayaa waddankan ayaga inay leeyihiin oo qof kale uusan lahayn, cid kalena aysan u maqnayn. Marka inahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha dowladnimada kor u qaadaya oo shacabkana laga rabo. Waddanka haddaysan shacabka u istaagin oo dadka degan oo aysan u istaagin oo amnigana aysan garab istaagin, canshuurahana garab istaagin, ciidamadana garab istaagin, maamulka gobolkana aysan garab istaagin, dowladnimadana aysan garab istaagin, wax shaqaynaya ma jiraan. Marka dadka waxaan leeyahay, waddan kasta waxaa dhisa dadkiisa. Dadka waxaa looga baahan yahay baraarug badan iyo soo jeed badan iyo fikir badan iyo inay maaragta waqti badan ay ku bixiyaan waddankoodan maaragta say u hormari lahaayeen. Intaasaa dadka looga baahan yahay, saasaana ugu baaqayaa, waana mahadsantihin.
Waad mahadsan tahay gudoomiye, aad ayaan kugu mahad celinaynaa fursaddan qaaligaha aadna siisay iyo sidaad nagala qayb gashay barnaamijkan. Guud ahaan barnaamijkii Saanqaadka Siyaasadda uu toddobaadkan martida iigu ahaa gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa Kiin Cumar Makaraan iyo Faarax Yuuki oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.